Qaybtii labaad ee meherada Adeeg Organic Market, oo ah meherada casriya oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee khudaarta iyo hilibka, isla markaana aad dalban karto adigoo gurigaaga jooga, ayaa laga daafuray xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda furitaanka meheradan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeedisay mulkiilaha meherada Adeeg Organic Market, Farax Cawl Xuseen, waxaana ay dadweynaha faahfaahin ka siisay habka ay u shaqaynayso meheradani.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay bay mahad u sugan tahay caawa inoo suuro geliyey inaan furno Adeeg faraceedii labaad. Marka Adeeg faraceeda koobaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Caalamadaha, wadada madaarka qabata. Marka faraceedii labaad caawa waxaanu jaanis u helnay oo Ilaahay noo fududeeyey inaanu ka furno xaafadda Jigjiga Yar, khaasatan Mansoor area. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa horta caawa inay xafladdii inoo qabsoomayso oo ay inoogu qabsoomayso goob qurux badan oo maaragtay iyo meel looga baahnaa in Adeeg laga furo. Marka ujeeddada ugu weynaanu halkan Adeeg uga furnay waxay ahayd inay jirto baahi badan ama macmiil badan oo in badan noo soo tallaabi jiray oo xaggaa noogu iman jiray, ayaanu annaguna garanay inaanu usoo dhaweyno Adeeg si ay wixii ay u baahnaayeen hal goob uga wada helaan, waqtigii dheeraa ay soo luminayeen aanu koobno. Marka xaafadda reer Jigjiga Yar maanta waxaan ugu bishaaraynayaa iyo Xero Awr iyo intii ka dhadhowba in Adeeg si official caawa u furantay. Wixii hadda ka dambeeyana dee si fiican looga adeeganayo. Meheradda meheradiini weeyaan, gacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa, khaasatan hooyooyinka iyo aabbayaashaba. Waxaan leenahay ka adeegta, khudrad nadiifa ku adeegta, hilibkii baa inoo yaalla, dhammaan wixii qof bini'aadan kaja uga baahnaaba halka inoogu diyaara. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, shaqaale aad u tababaran baa inoo jooga. Waxaa kaloo nagu bishaaraynayaa, anigoon hadalka dheeraynayn, inaan delivery heli doonto hooyo kastaaba. Marka hooyadu iyadoo gurigeedii joogtay inaan ugu adeegi doono, gaadhigayga uu geyn doono, albaabkeeda ay ka qaadan doonto.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah macaamiisha ku xidhan meherada ee kasoo qayb galay munaasabadda iyo weliba marti sharaf kale, waxaanay farxad ka muujiyeen furitaanka qaybta labaad ee meherada Adeeg Organic Market, oo ay sheegeen inay u shaqaynayso hab casriya, islamarkaana ay kaga maarmeen adeegyadii ay u doonan jireen dukaanada suuqa.
Anoo ku hadlaya afka macaamiisha, waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan Adeeg waa dukaan caynkeeya, maxaa laga helaa? Adeeg waxa weeyaan dukaan iibiya waxyaabo badan oon magaalada laga helin. Tusaale ahaan, anoo ku hadlaya afka macaamiisha, markaan macaamiil ahay, aan Adeeg macmiil u ahay, waxa igu kalifan mar walba inaan Adeeg yimaado waxaa ka mid ah qudrado badan oo aan magaalada laga helin ayaa Adeeg laga helaa. Waxaa ka mid ah broccoliga, waxaa ka mid ah fruitka noocyadiisa oo dhanba Adeeg laga helaa. Anu qof waxaan ahay customer oo hotel leh. Marka mar walaan hotelkayga uga adeego ama cafeteriadayda Adeeg, wax kastoo hotelkayga looga baahnaa waan ka helaa. Adeeg waxaa laga helaa ilaa dhowr iyo 20 nooc oo lowsiyada ka mid a, lowska iyo noodleska ka mid a baa laga helaa. Adeeg waxaa laga helaa fruits badan oo aan magaalada kale aanad ka helin, oo marka qofku ama dibadda u dhoofo ama wadamada dibadda uun awal laga heli jiray ayaa Adeeg laga helaa. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Adeeg magaciisa kusoo dhaco ama jecel Adeeg inuu yimaado, Adeeg waa meel laga helo adeegyo badan oo aan magaalada kale laga helin. Adeeg waxay caan ku tahay in mar walba qiimihii sariibadda qiimo lamida aad wax ku iibsato, iyadoo energy kaa bixin, iyadoo transport kaa bixin. Haddana Adeeg waxa weeyaan qiimihii sariibadda hoose aad u tegi jirtay ayaa Adeeg laga helaa.
Adeeg all customer baanu ahay. Deliveryga gurigayga igu keenaan, waxaan dalbado gurigaygaa laygu keenaa. Waxaan filayaa customerka reer Jigjiga Yar iyo nawaaxigeedaba inay ku soo dhowaadaan, inay Adeeg balaas adeeg hufan ka heli karaan dukaanka Adeeg.
Anigu macmiil baan u ahay Adeeg. Waa Adeeg runtii magacaaba qaatay, waa service aad u fiican. Dhammaan khadamka gurigu u baahay o dhan baa laga helayaa. Baahi weyn bay xaafaddani runtii u qabtay. Annagu Hilibsan ahaan iskaashi baa naga dhexeeya Adeeg Organic. Waxaa laga heli karayaa dhammaan noocyadii adeega oo dhan, hilibkii geela, hilibkii lo'da, kii adhiga. Si markaa aanu macaamiisha ugu soo dhoweyno adeegii oo dhan, inaanu hal meel wada nimaadno oo iska kaashanno bay ahayd ujeeddadu. Runtii Adeeg waan ugu hambalyeynaya adeegaa cusub, faraca cusub ay furayaan. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, meherad barwaaqowdo barakooda Ilaahay ka dhigo.
Macaamiisha reer Jigjiga Yar oo aanu sanad iyo 2 sanoba hadda la shaqaynaynin, waxaan ugu bushaaraynayaa adeegii oo dhammaystiran inay iminka heli kartaan, oo aa weliba ka heli kartaan dhammaan noocyadii lowsiyada, xawaashiyada, khudaarada, wax kasta oo hooyadu ay guriga ugu baahan tahay inay si yaroo fudud soo dalban karto oo call centerka Adeeg soo garaaci karto oo ay ka heli karto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Adeeg laynooga furay qaybtiisii labaad xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur, isagoo sanadkii hore laga furay xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe. Runtii waa horumar ballaadhan. Anu si gaaraan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday Farax Yuusuf Xuseen oo ganacsigan hirgelisay oo fikraddiisa lahayd oo in badan qorsheynaysay. Farxan muddo dheer saaxiib ahayn, wada kornay, arday wada ahayn, iyadoo hooyo ah, ardayada shaqooyinka kale ka shaqaysa, haddana inay ku dhiiratay inay business furto, haddana sanad gudihii ay ku ballaadhiso. Waxaan rajaynayaa xaafadaha kale magaaladana inay ku ballaadhin doonto. Xaafad kasta intii waqti dheer ay ka qaadan lahayd inay adeegay u baahan yihiin ay helaan, ay ku heli lahaayeen.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah halkan iskugu keenay meheradan qaayaha iyo qiimaha leh ee quruxda badan ee Adeeg oo baraajkii labaad laynooga furay maanta Jigjiga Yar, xaafadda Jigjiga Yar. Markii horena ay ahayd masallaha agtiisa ay ahayd, maxaan ku dhahday, Adeeg oo tiyo halkaa marka laga dalbado qof walba gurigiisa ugu keenaysay, annagoo hore ugu xidhnayn, maantana naloo soo dhoweeyey. Waxaan ku faraxsanahay dhoweynta naloo soo dhoweeyey.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.